Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Barnaamijkan, daawadayaal, waa barnaamijkeenii labaad, waxaana daawadayaal si gaara u eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha gudaha iyo dibadda Soomaalida. Gaar ahaan, daawadayaal, waxaan barnaamijka kusoo gudbin doonaa falanqeyn guud oo aan ku samayn doono sababta maamulka SSC Khaatumo uu shirkan uga qaybgeli waayey iyo kabixitaankii Puntland ee ay shirka sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin, iyada guud ahaanba dabcan sida uu fashilku ugu imaanayo shirkii uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntland wasiir u hadlay uu sheegay inaysan Puntland shirkaasi ka qaybgeli doonin. Barnaamijka, daawadayaal, inta uu socdo waxaa kala qaybgeli doona siyaasi Xuseen Jaalle oo inta badan dabcan arrimaha siyaasadda iyo amniga inta badan ka hadla, kaasoo ku sugan magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdulla Daacad ayaana daawadayaal barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaan daawadayaal marka koowaad idinka codsanayaa, inta aanan barnaamijka u gudagelin, marka koowaad, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like inoo saartaan, sidoo kalena aad inoo share garaysaan. Wixii aragtidiinana qaybta fariinta ayaad inoogu reebi kartaan. Dabcan soo dhowow Xuseen. Sida aan la soconno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay soo saartay go'aan ay dabcan ku caddaynayso in ama ay ku ballaminayso in shirka madasha wadatashiga qaran la isugu yimaado markii ay taariikhdu tahay 20-ka ilaa iyo 21-ka. Puntland oo dabcan maamulkii ugu horreeyey ee kasoo jawaabay ah waxay si cad u sheegtay in aysan shirkaasi ka qaybgeli doonin. Haddaba su-aashu waxay tahay, diiditaanka Puntland ay diiday iyo sidoo kale in shirkan aan lagu soo darin SSC Khaatumo maxay ka dhigan tahay?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Run ahaantii su-aashaas hadda maanta in laisweydiiyo maba imaan kartaan isleeyahay, sababtoo ah saan ka warqabno bilowgii horeba dowladda federaalka ama hogaanka dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka, waad ogeed talada dalka Soomaaliyeed qaray ugu istaageen oo waxaa is dhihi karaa wayba daadiyeenba. Maanta qof shalay la ogyahay in mowqifkiisa yani la ogaa oo baarlamaankii matalaya hataa ay qaar maxaa ku yirahdaa ay arrinkaas ay diidanayeen oo lahaa ay lahaayeen wadatashi iyo waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay dhinac iskula jeesato. Maanta in la casuumo, la yirahdo shirkaas ku casuumantiin, kasoo qayb gala, run ahaantii waxaan isleeyahay aragti oo aad iyo aad u qaab daran waaye oo aanan laga fiirsanin. Run ahaantii inaan yani mucaarada iskala soo boodo ama inay maxaa ku yirahdaa aan iskala soo boodaayo ama inaan maxaa ku yirahdaa waxa si wanaagsan iyadoo loo sheegi karo si qaab daran u sheegayna ma aha. Laakiin sida saxda ah waxa waaye waqti xaadirkan markii horeba aan dhahay dastuurka iyo nidaamka yani maxaa ku yirahdaa bilowgiisii horeba ayay Puntland banaanka istaagtay oo ay tiri waxaan haddii sidaan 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 la sameynin, maxaa ku yirahdaa waxaa nagala qayb gelinin, maxaa ku yirahdaa Soomaaliya inteeda kale ilaa aan xal buuxa laga gaarayo gooniyan ugu istaagsannahay. Marka run ahaantii waxaan isleeyahay marka Puntland awal iyadoo gooni u taagneed oo maxaa ku yirahdaa arrimahaasna aad iyo aad ugu soo horjeeday ummadda Soomaaliyeedna mostly yani aniga kan hata aan yani aan la aragti anahay, waxaan isleeyahay way ku saxan tahay, sababtoy tahay awal markii horaaba laga talagelinинba, markii horaaba la yeesayba, markii horaa la yeesay oo aan laga talagelinin. Dhanka kale markaa usoo laabano SSC waa maamul goboleed cusub oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsi siisay muddo 2 sano ah. Waa maamul goboleed jira, baarlamaanka dowladda federaalka kuleeyihiin, dal iyo deegaan iyo dad ay leeyihiin, dagaal ay galeen, maxaa ku yirahdaa maamul awal gooni u taagnaa, dowlad awal gooni u taagneed ay kasoo hareen. Dowladda Soomaaliyana waxay qalinka ugu duugtay inay maamul goboleed yihiin. Marka waxaa muuqanaysa marka meeshaas in munaafaqad badan ay ku jirtaa muuqanaysa. Maamul goboleedkan waaba la aqoonsaday, SSC Khaatumaa la yidhahdaa, dal iyo deegaan ay leeyihiin iyo dad iyo hoggaan siyaasi ay leeyihiin. Waxay ahayd meesha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir yani laga cusuumay ayagana in lagu soo daro. Puntland awal gooniya u taagneed, marka waxaa laga dhigay marka sidii awal shalay ay u ahayd Khaatumo Puntland ugu gowracneed in maantadan sidii oo kale laga dhigo. Marka Cabdullaahi, waxaan is leenahay baaqaas dowladda federaalka ay ku baaqday kulley waa un jugjug meeshaada joog, waa un waxay caddaynaysaa maxaa ku yirahdaa aragtiyarida iyo tabaryarida siyaasadeed ee dowladda federaalka haysay muujinaysaa.
Dabcan qoraal ay SSC Khaatumo xubno ka tirsan oo weliba odayaasha dhaqanka ay ka mid yihiin ay soo saareen waxay si cad u sheegeen in dabcan ay tahay in arrintan aan tala laga siin, sidoo kalena laga talagelin. Waxay leeyihiin waxaa nagula ka hayaa in Somaliland weli dabcan hoosta dabcan naloo gelinayo. Waxaa dadka hadlay ka mid ah oo dabcan qoraalkan soo saaray Garaad Mukhtaar Garaad Cali, wuxuu leeyahay in lala aqoonsadaan moodayay talow ma Somaliland darteed ayaa dabcan nagula dhegan yahay oo Somaliland darteed ayaan aqoonsigeenii ku laanahay.
Garaadku wuxuu si cad u sheegayaa in xilligan dabcan aqoonsi ay ka helaan dowladda dhexe iska daayay, la xaqiray oo ay leeyihiin wixii ay ahayd in dabcan aan xaqa u yeelano ayaan la'nahay. Wuxuu leeyahay, sidaad aragtid, wuxuu kusoo qoray dabcan bartiisa Twitterka, wuxuu leeyahay in aqoonsi aan helnaan rajaynaynay oo aan aaminsanayn, laakiin Somaliland darteed ayaan u xayiranahay oo aan dabcan awood u laanahay. In odayaashii dhaqanka ay sidaas u hadlaan, ma muuqataa in rajadii ay qabeen reer SSC Khaatumo ay god kusii dhacayso, sidoo kalena aqoonsiga la siiyey ay aaminsan yihiin xilligan inuu yahay mid aan meel dheer gaarsiisnayn oo Somaliland qayb ka mid a lagu qancinayo?
Cabdullaahi, horta SSC kaligeed ma ahane, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee godku sii socota. Aragtideenna maanta waxay noo sheegaysaa, sidaan wax u arkayna, caqligeenna iyo aqoonta aan leenahay waxay noo sheegaysaa in SSC kaligeed ay ahayne ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan wadajirkeeda iyo, maxaa ku yirahdaa, in wixii la dhihi jiray, maxaa ku yirahdaa, jamhuuriyaddii Soomaaliyeed aad moodo sanadba sanad ka dambeeya inay sii socoto. Saad ka warqabto, hadda waxaa la yidhi Soomaaliya la isku keenayaa, shir madasha qaran lala samaynaya. Waxay ahayd in, maxaa ku yirahdaa, SSC laga qayb geliyo. Horta ugu horreyn ina horta intii lagu baaqin wadatashiga qaranka, intii lagu baaqin, waxay ahayd marka hore horta cidda tabashada qabato horta in gooni loo xaliyo. Yaa tabasho qabo? Maxay ka tabanayaan? Waqti xaadirka maxaana lagu xallin karaa?
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
Waxay ahayd taas, waxay ahayd in marka ugu horreysa waxa laga bilaabay pointi ay ahayd, pointii koowaad. Okay, yaa, maxaa ku yirahda, dastuurka la ansixiso maaha, yaa dood ka qaba, yaa kasoo horjeeda? Maxaa ku yirahdaa, mucaaradka iyo guud ahaan bulshada rayidka usoo laabanayna, stakeholderska marka la yiraahdo, maamul goboleedyada dalka yaa kasoo horjeeda? Number one ay ahayd horta kow in su-aashaas laga jawaabo, number one ay ahayd. Waxaa kasoo horjeeda tabashada gooni u qabay, maxaa ku yirahdaa, maamul goboleedka Puntland, oo aan ogsoonnahay maamulada dalka ka jira ama dowlad goboleedyada dalka ka jira number one ay u tahay la dhihi karo, oo institutionskeeda iyo, maxaa ku yirahdaa, dhismaheeda dowliga ah la dhihi karo dowladda federaalka waa la tartami kartaa. Cabdullaahi, waa ogsoonnahay, ma qarinayna xaqiiqada. Marka waxaa muhiim ahayd marka shirkan waqtigiisa kumaba soo aadinba, waayo maamul goboleedyada inta badan, maxaa ku yirahdaa, qaar waxaa jira hataa yacni oo hoos ka ganuunacaya. Waxaa la rabay in gooni gooni wasaaradda arrimaha gudaha ay shaqadeeda qabsato oo ay soo xaliso waxyaa dadka goonida u taagtaagan, kadibna banaanka lasula yimaado. Marka weli duluucda ma gaarin, aan dhameeya. Duluucda weli ma gaarin, aan dhameeyo. Maxaa ku yirahdaa, marka ayadoo, maxaa ku yirahdaa, tabashadii koowaad ee Puntland ay banaanka taagan tahay, midda xigta ay ku laran tahay SSC Khaatumo, ayaa waxaa la yidhi maamul goboleedyada, maxaa ku yirahda, waxaan ugu baaqayna in shirka soo qayb galaan. Waayo maba la dhihi karaba, mana imaan kartaba, waayo qof laba waxaa la yidhi ceyrin kugala baxday bisayl isugu imaado iskuguma imaado. Puntland banaankaasay taagneed, dowladda federaalka waxay dhihis ilaa xal laga gaarayo banaanka ka taagannahay. Marka maanta in la yidhahdo marka sidii qof nabad ah oo la yidhi wax hadda maanta nabad aan ku nahay aan ka tashanayna, qof la yidhi oo kale iska imaada, waa caqliyad saliima maaha, siyaasad sii socon kartana maaha.
Dabcan sida aad ka dhawaajisay oo kale, waxaa tiri wasiirka arrimaha gudaha oo kale in uu dhexdhexaadiyo maamul goboleedka iyo dowladda Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha xataa ma aqoonsano. Yay tahay cidda dabcan in dhexdhexaadsan? Wasiirkii dhammaay ee dowladda ay magacawda ma aqoonsan, waxay leeyihiin Garowe ma imaan karo.
Goormaa waa hee, goormaa horta wasiirka arrimaha gudaha waa sax Puntland ma imaan karaa la yiri, mana soo dhaweynayno, waa sax, laakiin wasiirka inta la magacaaban horteeday Puntland gooni u taagneed. Marka waxay ahayd wasaaradda haddii raggii yani aan wadatashi lagala yeelanin in loo keeno, la yiraahdo war wixii sidaanay waxay yihiin, oo horta marka hore intii hadda shirkan guud lagu baaqin in shir sab ah oo, maxaa ku yirahdaa, oo hoose in lala galay ahayd, oo yacni wax un, maxaa ku yirahdaa, laisku fahmo. Sidaan ka warqabno, 5-tii sano lasoo dhaafay maamul goboleedka Puntland dowladda federaalka heshiis maysan ahayn. Haddana waxyaabaha qaar markii ay saan oo kale ay imaato, dowladda federaalka tanaasuli jirta. Marka waqti xaadirkan dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Maxamuud maalin walba muxuu masaajidda ka sheegaa, si hadda ka hor aan, maxaa ku yiraha, falanqayntii tan ka horreysa aan ku sheegay, loo joojin maayo.
Marka loo joojin maayo, ummadda Soomaaliyeed kuma sii wada joogi karto, dadka Soomaaliyeed kuma sii niid samaan karaan, midnimana waaba sii dhimanaysaaba saan isleeyahay.
Dabcan waxaa su-aal isweydiin mudan in SSC Khaatumo shirkan ay ka qayb geli weyso, waxa aqoonsigii ay dowladda muddada 2da sano ah ay u aqoonsatay maxay soo kordhinaya? Ileen waa ku aqoonsaday, matalaadna ma lihid, wax macnaha ay soo kordhinaysa male. Xuseen, waa ognahay in SSC Khaatumo 2 sanaad ee haysataan la dhahay oo kumeel gaar ah isku soo dhistaan oo aad maamul goboleed jira ku noqotaan, haddana shirarkii oo uu gobolka Banaadir ka qaybgalayo la yidhaahdo kama qaybgalaysaan, oo shirkii way ay ka qaybgeli waayeen, way kasoo muuqan waayeen. Taasoo kama dhigna in aqoonsi gacan ku samaysa ay haystaan oo weli dowladda ay maamulka Somaliland dabcan u xil hayso, is leedahay Somaliland ayaad uga caraysiinaysaan aqoonsiga SSC iyo inay shirarka kasoo qayb gasho?
Runaantii waa sax, aragti meesha ku jirto iyo su-aal meesha ku jirto way tahay. Anigu waaba sheegayba bilowgii, waxaan ku yirahdaa barnaamijkan ku sheegay, waxaa waaye waa tabaryari siyaasadeed dowladda federaalka xaggeeda ka timid. Waa dadka haddii aadan masiirka ummadda Soomaaliya aadan ka qaybgelinin, shalay maxaa u aqoonsatay? Su-aashaasaa meesha taal. Haddii shirarka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay kasoo qaybgeli karaynin SSC Khaatumo, haddaysan maxaa ku yirahdaa kabka miisaaniyadda dowladda federaalka ay bixiso oo beesha caalamka yani ay bixiso aanan la siinaynin Khaatumo, haddii maxaa ku yirahdaa ciidankeeda iyo arrimaheeda haddii inta kale inta helaan aan la siinaynin, maxaa shalay loo aqoonsaday? Waa sax, maamul waxaa ku yirahdaa waa la aqoonsaday shalay, 2 sanaa la siiyey oo maxaa ku yirahdaa lagu imtixaamayo si ay isu maamulayaan, si yani isu hogaaminayaan, waxay noqotaba. Laakiin maanta kama duwana maxaa ku yirahdaa su-aashii hadda kahor madaxweyne Farmaajo la weydiiyey ahayd, kama jawaabi kara Sool iyo Sanaag. Marka SSC arrimaha hadda maanta maxaa ku yirahdaa la leeyahay, maxaa ku yirahdaa casuumaadda waxa loogu darin oo looga reebay, waxaan isleeyahay horta dowladda federaalka waa siyaasad nuuc waxay wadaa cankaana caano cankaana biyo, waana kala celinayna, mana soconayso. Labada daan waxa ku jiro mar walba waa diris, waana isku darsamayaan, lamana dhihi karo waa la kala ilaalinaya. Maanta haddii la yidhaahdo Somaliland qanaaca laga rabaa, ama siyaasiyiinta halkan joogta, baarlamaanka meeshaan jooga, waxaa laga rabaa inay ansixiyaan maxaa ku yirahda dastuurka, maxaa ku yirahdaa SSC Khaatumo oo Somaliland kasoo go'day oo deegaanada halkaasa dadka hadda codka laga rabo ayaa maxaa ku yirahdaa aan hadda ma soconayso. Cankaana biyo cankaana caano waa labada daan waxa ku jira kala celinayno, ma soconayso. Marka lafta jecli lafta jecli lama rabo. Dowladda haddii midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed la rabo, waxaa loo baahan yahay xalaal maalinlaan la qashtaa in banaanka lasoo istaago, la aragti maxaa ku yirahda labada dhinacba la yirahdo war dadkan waa dad Soomaalinimo iyo midnimo rabo, Somaliland inteeda kale waa kasoo go-een, xaq waxay u leeyihin maamulada kale intay leeyihiin waa leeyihiin. La yiraahdo federaalka maxaa ku yirahda xubnaha baarlamaanka Somaliland ku matalan, la yiraahdo walaalayaalo midnimo Soomaaliyeed soo halkan uma joogtaan, haa hayi waaya midan SSC Khaatumo iyo Somaliland isma qusayso. Somaliland waa dowlad jirta, waa sax, oo waa waqooyi oo dowladda federaalka la midooday waqtiyadii gumaystaha laga xoroobayay. Waa idin ogolnahay wax walba oo wanaaga ama wax walba oo xaqa halka aad ku leedihiin, waa lagu qanci kari, laakiin ma muuqato. Somaliland maxaa ku yirahdaa baarlamaankii Somaliland matalan codaa laga rabaa, SSC Khaatumona shalay waa la aqoonsaday, maantana haddana doorkoodii waa la luminaya. Marka taas waxay ku sheegaysaa munaafaqad dowladda federaalka ka shaqaynayso. Weligeedna fiiri, waxa haddii runta la sheegay waxa qarsan waa been. Annaga dad Soomaaliyeed waxaa bulshada ururada bulshada rayidkaan nahay, waxaana dadka siyaasadda dalka u dhuun daleelo, waxaan nahay dad jecel in ummadda Soomaaliyeed hal dhinac iskula jeesato oo siyaasadeeda iyo maxaa ku yirahdaa midnimadeeda iyo horumarka dalka inuu hal weel lagu wada lis jecelaan nahay. Mar walba annaga waxaan ku talinaynaa wanaag, mar walba waxaan ku talinaynaa aragti wax dhisaysaan ku talinaynaa. Marka arrinta hadda yani lagu casuumi waaye SSC waa arrin aad iyo aad u qaab daran, foolxumadeeda la leh dadkaas Soomaaliyeed, sida hadda garaadada ay ka dhawaajiyeenba, yani cuqdud iyo ku beerayso yani fogaansho Soomaalida inteeda kale laga fogeynaya. Waa mahadsantahay, Cabdullahi.
Dabcan waxaa muuqata runtii in sidoo kale shirkan meesha uu ku dambayn doono dad badan isweydiinayaan. Haddii shirkii ay Puntland ka maqan tahay oo aysan ka qaybgelayn, qodobada ka soo baxa see dhaqangal ku noqon doonaan? Maxaase shirkan la filaya? Dad badan waxay leeyihin shirkan haddiiba Puntland ka imaanaya aysan ka qaybgelayn, jugjug meeshaada joog waayo oo wax soo kordhaya maleh. Waxa ay kaga eg tahay dowladda inay call conference u samayso madaxda maamul goboleedyada intooda kale, ay go'aan soo saaraan. Marka haddiiba Puntland aysan meesha imaanayn, Shirka dabcan dhacayo 20-ka bisha muxuu macno leeyahay? Qodobada ka soo baxase see dhaqankul ku noqon doonaan, Xuseenow?
Cabdullaahi, haddaan dib ku celiyo 2020-kii, dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa jirtay markii doorashooyinka laga heshiinayey ama arrimaheeda laga hadlayay, markii laga soo laabtay, maxaa ku yidhaha, shirkii Dhuusamareeb, aan dhahay shirkii markii la tagay Dhuusamareeb 1 iyo 2 miya, markii la tagay Dhuusamareeb, waxaa dhacday in maamul goboleedyada kale ay meesha imaadeen, marka laga reebo dowlad goboleedka, maxaa ku yirahdaa, Puntland. Markii laga reebo intii kale waxaa waaye ay meesha tageen. Waxay meesha kasoo baxday in mudanaha, maxaa ku yirahdaa, golaha shacabka inay doortaan 301 qofood. Halkaas intaasaa laisla qaatay. Intii markii laisla qaatay, magaalada Muqdisho lagu soo laabtay. Andina markii dambe Puntland waa maqneed. Markii dambe Puntland ay meesha imaadayna, waxa waataad ogeed oo markii dambe la go'aamiyey 101 in laisla qaatay. Marka taas waxay dili kugu tahay, marka wax haddii wixii kasoo baxan waxay noqon doontaa mid madooba Allah ku yaqaan, ma garad? Marka waxa kasoo bixi doona halkaas oo aan isleeyahay horta ma jiraan. Wax haddii kasoo baxaan wax Soomaaliya inteeda kale hor u wadaa ma ah. Hadda naftirkeeda waxaan saadaalay karnaa oo hadda aan sheegi karnaa hataa xoogaha yar madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed asi naftirkiisa inuu ku niyad sameyn sidii wax u socdaan. Waad ogtahay maalin hor dagaala waxaa ka dhacay Baraawe. Dagaalkaasna waxaa waa dagaal siyaasadaysan marka dhinac kale aan u fiirino. Marka waxyaabaha isku dardarsan, Cali Guudlaawe, madaxweyne Cali Guudlaawe asi naftirkiisa waad ogtahayo, markaan runta isku sheegno, dowladda dhowr mar ay, maxaa ku yirahdaa, ay weerartay dhanka aragtida hadday noqoto, kabka miisaaniyad hadday noqoto. Waxaa laga yaaba Puntland aan fiirinaynaa wax ka sokeeya inay imaadaanba. Marka waxaan is leenahay, marka waxaan waa imaanayaan madaxdaas hadda qaar tabashada qaba, kulley waxaan is leeyahay shirkayna ku sheegi doonaan. Marka waxaa waaye geed weyn, geed weyn hortiis geed yaraa la tagaa waaye. Marka hadda geedkii yaraaya iska noqon doontaa. Wax hadda Soomaaliya ama, maxaa ku dhaha, madasha qaranka isku raacdana oo meesha kasoo bixi doonana ma jiraan. Wix alla wixii kasoo baxa waxay noqonaysaa inay Puntland gadaal loogu celiyo. Mar walba Puntland gadaalay taagan tahay ayada, mar walba waa difaac, waa lasoo burbursadaa kubadda, waa lasoo burbur. Markii in goosha ay imaado ama saqda dhex markay imaado, waxay noqonaysaa in marka Puntland la yiraahdo iyo markaan goosha la dhalin rabaa, bal kaalaya go'aana la qaato oo wixii laga soo shaqeeyo gadaal loo furfuro, haddana boortii gadaal halkan dhahe gadaal loogu celiyo, maxaa kubadda garoonka intiisa kale. Marka waxaan isleeyahay marka guud ahaan marka siyaasadda dalka, waxaan isleeyahay marka Puntland ayadoon joogin wixii meesha kasoo baxa waxaa waa mid madow Allah ku yaqaan, Cabdullah.
Aada u mahadsan tahay runtii. Xuseen waa nin dhalinyaro ah, aragti furan runtii, arrimaha siyaasadda iyo amnigana aad wax badan uga og. Hadal hayn ayuu bixiyey oo dabcan ah mad madoobe Allah ku yaqaana, oo runtii dadka inta badan ay aad usoo qaadan doonaan. Xuseen, aada u mahadsan tahay mudane, waa kaaga mahad celinaya waqtiga aad quruxda badan iyo sida aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Daawadayaasheena qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii oo aan si gaara uga falanqeynaynay arrinta dastuurka iyo sidoo kale imaanshiyaha shirka madasha wadatashiga qaran iyo ka qaybgalka SSC Khaatumo maqnaanshiyahooda iyo inaan bashirka lagu soo dirin ayaan dabcan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka waxaa la qaybgalay siyaasi dhalinyaro ah, da'yar ah, sidoo kalena dabcan nin waxbartay oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, Xuseen Jeelle Raagi, oo dabcan inta badan barnaamijyada igala qayb gala. Anigoo Cabdillahi Daacada ayaa daawadayaal barnaamijkeeda la socodsiinay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, saaxiib yaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Xuseen, waa mahadsantahay saaxiib.
Adaa mudan, saaxiib.